Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 10-ka bisha Jumaadu Thani, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Isniin Talaada ay soo galaysa, waana 1-da bisha 12aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale weerar afka ku qaaday Soomaaliya iyo dowladnimadeeda, isagoo sheegay Soomaaliya inaysan ka jirin wax hoggaan wanaagsan ah, islamarkaasna uu sheegay inay yihiin dad yaqaana keliya sida biniaadamka loo dilo. Waxaynu dul istaagi doonaa hadalka Donald Trump markan kasoo yeeray inuu ka xoog badan yahay kana culus yahay hadaladii hore. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah: nidaamka Netanyahu ayaa lagu waramaya mar kale khilaaf ba'an inuu dhexdooda ka taagan yahay, iyadoo mucaaradkii u cuslaa gudaha Israa'iil ay hadda si weyn uga soo horjeesteen codsiga Netanyahu uu doonaya in looga kansalo dacwada ku socoto, iyadoo mudaharaadyo waaweyn ay ka socdaan gudaha Israa'iil. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka iskula eegi doonayana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa lagu waramayaa in ay wajahayso tirayari dhinaca ciidamada ah, iyadoo lagu waramaya inay aad u yar yihiin ciidanka diyaarka u ah inay qayb ka noqdaan dagaalada Israa'iil ay ku jirto. Shaka yaablo arrintaa ku saabsan ayaan idiin diyaariyey. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka qaybta ugu dambeysa ku dul istaagi doonno waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in isbuucii lasoo dhaafay ay dishay tiro yaable oo ka mid ah 200 ee ka tirsan kooxaha Xamaas ee ku go'doonsan godadka godka ku yaala koonfurta Qasa. Faahfaahin macluumaad yaable oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin diyaariyey oo aanu isla eegi doonaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Hambalyo! Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Ugu kaalay shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Maka Almukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo maalmihii lasoo dhaafay weerar afka ku qaadayay Soomaaliya iyo dowladnimadeeda iyo dhulkeeda ayaa mar kale maanta oo Isniin ahayd waxa uu weerar afka oo ah kii ugu liitay uguna foosha xumaa uu ku qaaday Soomaaliya. Waxa uu ku tilmaamay, waxaan idin hayaa muuqaal arrintaa uu kaga hadlayo oo aan idinla wadaagi doonaa, laakiin banaan isla eegno waxa uu ka hadlay. Waxa uu leeyahay: Soomaaliya waa dad yaqaano oo keliya sida bani aadamka loo dilo, waa dadaan dowladnimo, nidaam aan waxba ka garanaynin. Markaasuu wuxuu raaciyey: waxay rabaan, buu dhahay, inay dalkeena nagu maamulaan sida dowladnimo loo maamulo iyo xukun wuxuu yahay noo sheegaan, isagoo markaa ku dhaga hadlaya siyaasiyiinta Soomaalida ka soo jeeda ee Maraykanka xilka ka haya, sida Ilhaan Cumar iyo kuwa la midka ah. Bal aan isla eegna hadalka Donald Trump oo ay dad badan oo Soomaaliya aada uga caroodeen. Waxaanu sidoo kale isla eegi doonaa habdhaqanka Soomaalida iyo sida maanta dunida ay tahay iyo hadalka Trump ka soo yeeraya oo aan idinkaga diyaariyey warbixin cajiiba. Bal ila dhegaysta Trump oo Soomaaliya mar kale weerar afka ku qaadaya.
By those people? Can you
The people from different countries that are not friendly to us and countries that are out of control themselves. Countries like Somalia that have virtually no government, no military, no police. All they do is go around killing each other. Then they come into our country and tell us how to run our country. We don't want them.
What are you talking
You got to talk up.
She said how many countries?
Is there a list?
Well, I guess we gave you 19, right? And there's probably more than that.
Is that what you mean when you mean third world countries, those 19?
No, I don't think they're all third world, but in many cases they are third world. They are not good countries. They're very crime-ridden countries. They're countries that don't do a good job. They're countries that don't register from the standpoint of success. And we frankly don't need their people coming into our country telling us.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Donald Trump oo weerar dhanka afka ku qaaday Soomaalida iyo hoggaankeeda. Haddaba markay sidaan tahay, laba arrin ayaa muhiim ah oo looga falceliya. Kow waa midda diblomaasiyadda. Soomaaliya hadda waxay xubin ka tahay Qaramada Midoobay, waa waxaa la dhahaa non member Governments ay ka mid tahay ama states, oo xubnaha sida Soomaaliya iyo wadamo kale oo ilaa iyo maaragtay dhowr iyo toban wadana ayaa waxa ay yihiin non member states, non permanent aan dhehe, xubnaha aan joogtada ahayn ay yihiin. Permanent ka hadlaya waa laba UN-ka, kuwa permanent iyo kuwa aan permanent ahayn. Soomaaliya hadda waxay ka mid tahay kuwa non permanentka ah, oo markaa xaq waxay u leedahay kow arrintan in laga jawaabo. Qasab maaha Soomaaliya inay dagaal la gasho oo ay dagaalanto, laakiin inuu dhaho hoggaan kama jiro, dowlad kama jirto, nidaam kama jiro, dowlad UN-ka adduunka la aqoonsan yahay, Maraykanku sheegay inuu aqoonsan yahay, dowladda Soomaaliya xaq waxay u leedahay inay arrintaasi ashtaka ka gudbiso oo ay ka dacwoto oo ay xiriir ka samayso. Ilaan Donald Trump Soomaalida Maraykanka iyo siyaasiyiinta Maraykanka hadduu dacwo qabo, iyaga ayay tahay inuu la macaamilo. Dhinaca kale, keliya hadalka Donald Trump maahan. Ilhaan Cumar waxaa ku socda iyada laftirkeeda. Ilaan Trump wuxuu ka xanaaqsan yahay waa Ilhaan oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan oo ay weerar afka isku qaadaan. Laakiin hadda waxaaba soo baxayba Hindida warbaahinteeda ayaa ka mida kuwa sida daran u weeraray Ilhaan. Waxaa la soo celiyey sheeka qaabka Ilhaan wadanka ku timid, dacwadii markii Maraykanka la qaabilayay iyo cid iyada ay keentay, walaalkeed oo la sheegay inay Maraykanka keentay iyo wax lamida. Wargeysyo ka soo baxay India waxay leeyihiin qofta Hindida sida wanaagsan uga soo, sida xun uga soo horjeeda ama sida weyn uga soo horjeedo miyaa laga tarxiili doonaa Maraykanka? Horta Ilhaan Koongreska Maraykanka ku jirta, laba jeer ayay xilkaas qabatay oo ay ku guulaystay. Marka in la tarxiilo iska daayay, waa arrin u baahan sheeko weyn oo dhici karin oo aad u adag oo suurtagal aan ahayn. Laakiin macnaha waxay ku faraxsan yihiin khilaafka Ilhaan iyo Donald Trump. Arrinta labaad, hadalka Donald Trump uu ugu gafay Soomaalida sidee looga falcelin karaa? Waxaa looga falcelin karaa hadday Soomaalidu damiir leeyihiin, dadnimo ku dambayso, diinta Islaamka ay ka run sheegayaan, intay Ilaahay ka baqaan marooyinkan faraha badan ee kalarada ay u sameeyeen iska tuuraan, dowladnimo iyo nidaam iyo system ay u soo jeestaan. Wax badan uu ka hadlaya Trump oo kibir iyo aflagaadaa ku jiro, Maraykankaba way ka dhacaan dagaal iyo fawdo. Iyo maalin dhaweed waxaa la weeraray maaragtay magaalooyinka waaweyn, California ay ka mid tahay, dad lagu dilay. Washington waa la weeraray dhowr jeer, fardambiyadu way ka dhaceen. Laakiin annaga adduunka maxaa uga duwannahay? Adduunka waxaan uga duwannahay nidaam dowladeed oo awood leh oo kala dambayn iyo system soo celiyo wadankii oo dhan xuduudihiisa ka taliya. Ilaa hadda way noo suurtageli la'dahay. Maxaa dhacay? Cudur qabyaalad la dhaho, kibir, dad aanba tiradooda 20 milyan gaarsanayn haddii la badiyo ayaa ismaamuli la, waana ceeb. Qof kasta qabiilkiisaa la weyn, waxna kuma haysto. Qof kasta qabyaaladaa dardarta. Hadda waxay noqotay qabiilka la iskugu faano, adduunkana saasaa lagu caynaya. Cilladda labaad ee jirtaa waxay tahay qofka Soomaaliga ah waxaa kala weyn maaragtay Soomaalinimadii, dadnimadii, islaamnimadii, waxaasoo dhan waxaa kala weyn qabiilkiisa. Waxna kuma helo, waa ka gaajayseen. Hadduu u baa dhib markuu ku dhacana, qof Soomaaliyeedaan ahay buu leeyahay, deegaankurba ka soo jeeda, Soomaalida haya caawiyaan, inta af Soomaaliga ku hadasho uu leeyahay. Marka horena inta af Soomaaliga ku hadasho, war waa kugu dad, waa kugu diin, waa kugu dal, war dantaada garama dhegaysanayo. Cilladda labaad ee jirtaa waxay tahay war dad dhiigooda bannaystay inay isdilaan, islaamnimadii iyo dadnimadii aana ka celinaynin, iyadana waa mushkilad kale. Ahaawe marka damiirka? Arrinta kale yaab kale ayaa waxa ay tahay annaga dhanba 20 milyan ma dhammin saan sheegay. Hal magaala adduunyada waxay ku nooshahay, Jakarta keligeed, Indonesia, 42 milyana ku nool. Google garay warbixintii u dambeysay UN uu soo saaray. Bangladesh 36 milyan ilaa iyo 37 milyan ayaa ku nool. Annagoo dhan dal iyo dibad wixii jooga dhan isku dar, 20 milyan ma dhamin. Jakarta haafkeeda ma dhamin, Jakarta haafkeeda. Adduunka nabaday ku wada nool yihiin, ayagoo kala afduwan, kala diin duwan, kala dad duwan. Marka maxaa nahay marka adduunka in lagugu wiirsado, lagugu qoslo, oo maanta Trump oo dabeecadiisa inuu waalan yahay, inuu fiyooya laga sheekeynayo, inuu adig ku caayo, inuu annaga noo gafo, waxaa keena waxay tahay waa dayacannahay, qaxootinimaa u jilicsannahay, tahriibkaan u jilicsannahay. Meel walba adduunka la jiro waa ku sheega, waa meel kastoo adduunyada dhibaato meel la taabto qaybaan ka noqonay. Haddii tahriibiyaasha laga sheekeynaa, aayadeenaan ka qaadanayna ama safkeenaan kaga jirnaa. Haddii burcadbadeed laga sheekeeyay, safkeenaan kaga jirnaa. Haddii argagixisay wax la dhodhoobay laga sheekeynaya, safkeenaan kaga jirnaa. Haddii musuq maasuq laga sheekeynaya, safkeenaan kaga jirnaa. Marka ciladaas.
Ayaa keentay Trump ilaa iyo hadda inuu Soomaali ku socdo. Dadka Soomaalidina way soo share garaynayaan, way ka sheekeynayaan, maba ogaba waxaan inay tahay qofka Soomaaliga in asaga lagu xadgudbayo, in asaga iyo faraciisa iyo sinjigiisa ay tahay. Waxaa u moodaa dad kale inuu soo gudbinaya ku dar aniga laftirkeyga. Marka waxaa fiicnaan lahayd ummaddan inay baraarugaan. Waayo, qodobka aan meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga low, Trump oo weli weerarka afka ku wada iyo Hindida warbaahinteeda oo kusoo biirtay dagaalka lagula jiray Ilhaan Cumar. Qodobka xiga barnaamijka, wararka ka imanaya gudaha Israa'iil ayaa ku waramaya inay hadda ka socdaan mudaharaadyo waaweyn, kuwaas oo bilowday tan iyo intii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu codsaday in laga joojiyo dacwooyinka uga socdo gudaha Israa'iil, uuna codsaday in madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog uu ka joojiyo oo uu awood madaxweyne isticmaalo. Waxaana arrinta aada uga soo horjeestay ra-iisul wasaarayaashii hore u soo maray Israa'iil oo ay ka mid yihiin Bennett, Ehud Barak iyo kuwo kale, iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil. Waxa ay sheegeen dhammaantood in Netanyahu aanan arrintaasi ay suurtagelayn. Wargeyska Times of Israel sidoo kale waxa uu qoray in looyarkii hore Netanyahu oo arrimaha sharciyada Israa'iil aad u yaqaano inuu tilmaamay inaan Netanyahu la cafin karin oo madaxweynaha awood u lahayn inuu cafiyo, inkastoo madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog uu sheegay in tallaabo kasta iyo go'aan kasta uu ka qaadanayo codsiga Netanyahu uu ku salayn doono danta dadka Yuhuudda iyo nidaamka Israa'iil. Laakiin looyarkii hore Netanyahu wuxuu leeyahay Netanyahu waxaa lagu cafin karaa inuu dembigaas qirto inuu galay, siyaasaddana uu ka haro, bannaanka uu ka istaago. Netanyahuna ma raba siyaasadda inuu ka haro, waayo waxaa suurtagala maalintuu dha siyaasadda waa ka haray, dembigii uu qirto inay dembiye kale kusoo baxaan ayuu ka baqanayaa, taas oo keeni karto culaas siyaasadeed iyo dembiye kale oo Netanyahu mar kale ku dhaco. Dhinaca kale, khilaafkan ayaa lagu waramayaa in Israa'iil uu ka dhalin karo xiisada Netanyahu sababteeda uu leeyahay codsigan in dhexdooda khilaaf weyn uu ka dhaco oo markaasi ay dhexdooda siyaasad ahaan ay u kala qaybsamaan, oo meeshaasi khilaafkaasi uu sababo in Israa'iil kala fogaansho weyn ay soo kala dhex gasho. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa lagu waramayaa in uu xoogga saarayo sidii madaxweynaha Israa'iil ay arrintaasi uu ku aqbali lahaa, isagoo ololo weyn ka dhex wada gudaha Israa'iil. Qaar ka mida wasiirada Netanyahu ayaa iyana aada uga soo horjeestay codsiga Netanyahu, waxayna ku adkaysteen in la rabo in nidaamka cadaaladda Israa'iil la hirgeliyo. Haddii Netanyahu arrintan ay u hirgasho, khubarada sharciyada aadka u yaqaana waxay leeyihiin waxay noqonaysaa sistamka ama cadaaladeed ee Israa'iil ay sheeganayso gudaheeda inuu meesha gebi ahaanba noqdo mid aan shaqaynin oo guuldaraystay. Waa yahay, saaxiibaday walaalaha qiimiga loo, qodobka ay qodobada la xiriira markay meesha uga gudubno, waxa inoo soo socda sheeko yaab leh, taas oo lagu waramayo in Israa'iil ciidankii u dagaalamaya aada u yaryihiin, iyo sidoo kale Israa'iil oo sheegtay in godadkii Rafax kooxdii Xamaas ku go'doonsanayd inay tiro yaab leh oo ay sheegatay ka dishay. Tirada ay sheegtay, qaabkii wax u dhaceen iyo jawaabta Xamaas ayaan dul istaagi doonaa. Marka horese aynu ku yara hakana, walaalaha qiimiga lahow.
Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macalimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasallo cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaahil baxa diintiisa Islaamka. Waxaa muddo aad u kooban lagu barayaa barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada asaasiyaadka higaada luqadda Carabida oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka. Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online, wixii faahfaahin haatan waxaad weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuq.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Israa'iil ayaa lagu waramayaa in ay wajahayso culayskii ugu darnaa oo kaga yimaado dhinaca iyo militarigeeda. Waxa ay warbaahinta Israa'iil sheegaysaa in tirada ciidamada Israa'iil Ay u baahan tahay in dagaalada ay ku jirto ay sii wado ama dagaal cusub ay gasho 13,000 oo askari inay ka dhiman tahay, taas oo tiro aada u badan, iyo sidoo kale 300 oo saraakiil sare ah, sida ay sheegtay warbaahinta ka soo baxda gudaha Israa'iil oo uu ka mid yahay janaalka 12aad. Qiimeyn la sameeyey ayaa sidoo kale waxaa lagu ogaaday in askarta kaydka ee doonaya ama reserve wax loo yaqaano ee raba dagaal Israa'iil ay gashay inay ka mid noqdaan inay aada hoos ugu dhacayso, taas oo mar kale maamulka Netanyahu ku noqonaysa dharbaaxo aada u culus oo dhanka ciidanka kaga yimaado. Hore Israa'iil waxay u sheegtay in tiro aada u badan oo ciidanka ka mida ay ka niyajabayaan dagaalada socda, iyadoo dhinaca kale hore loo sheegay in kumanaan kun oo ka tirsan ku dhudhow ilaa iyo dhowr malyan, oo warbixinada qaar ay sheegeen ilaa 2 malyan oo ciidanka Israa'iil ah ee qaar badan ay ka mid yihiin kuwii kasoo dagaalamay Gaza, ay la dhibaataysan yihiin xanuun dhanka dhimirka ah, iyadoo ciidamadii kasoo dagaalamay Gaza gebi ahaanba ay diidan yihiin inay mar kale dib ugu noqdaan dagaal la mida kii Gaza. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxaa ku furan furamo dagaal oo ay kaga jirto Lubnaan iyo Siiriya, iyadoo gebi ahaanba ciidamada Israa'iil ee ku dhaawacmay dagaalada ka socday Gaza iyo Lubnaan lagu waramaya inay hadda marayaan tiradii ugu badnayd abid. Haddaba warkan hadda soo baxay ee tilmaamaya in ciidanka Israa'iil ay ka dhiman yihiin 13,000 oo askari iyo 300 oo saraakiila ayaa la sheegay inay tahay hoosu dhicii ugu weynaa ee taariikhda ciidanka Israa'iil ay wajahdo. Waxaase intaa uga sii daran dadka caadiga ama ardayda raba inay ku biiraan ciidankana inay aada u yar tahay, oo ay noqotay militarinimada Israa'iil mid laga kala cararo, iyadoo markii hore ay aada u badnayd tirada ciidamada ama dadka jecel inay ku biiraan ciidanka inay aada u badanayso. Waayahay walaalahay saaxiibada qiimigalow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, war yaab leh oo soo baxay ayaa waxa uu tilmaamayaa hadda, sida ay qortay warbaahinta Middle East Memo, in Israa'iil ay sheegtay in ay dishay isbuucii lasoo dhaafay 40 ka mid ah kooxdii Xamaas ka tirsanayd ee ku go'doonsanayd godka ku yaala koonfurta Gaza, gaar ahaan Rafax. Lama garan karo hadalkan Israa'iil sheegashada ah in guud ahaan tirada ay ka dishay ku dhowaad 200 ee ka tirsanayd kooxdii Xamaas ku go'doontay godka Yellow Line ka dambeeyey ee koonfurta Gaza inay dhab tahay in kale. Xamaas weli may qiranin arrintani, wax jawaabana may soo bixinin inay dhab tahay iyo inay Israa'iil samaysatay tirada intaa la eg. Laakiin mid ayaa jirto oo ay khubarada military xaqiijinayaan, taas oo ah haddii maalmaha soo socdo aysan xal kala gaarin ama aysan xal kale la imaanin dowladaha wadaxaajoodkii Sharmasheekh qaybta ka ahaa, 200 ku dhowaad ee la sheegay inay ka tirsan yihiin Xamaas ay ku go'doonsan godadkaasi inay wajahayaan xaalad aada u daran marka la eego cunnada, biyaha iyo wax walba ay u baahnaayeen oo markaasi adag tahay inay helaan, iyadoo Israa'iil ay gebi ahaanba hareeraysay godkaasi. Maamulka Netanyahu ayaa weli waxa ay ku adkaysanayaan sida keliya kooxdaasi ay ku badbaadi karaan inay tahay in iyagii hubkoodaba ay isu soo dhiibaan, kadibna ay ballanqaadaan inay ka baxayaan ka mid noqoshada Xamaas, la sii daynayo markaa kadib. Laakiin kooxdan iyo guud ahaan Xamaas ayaana aaminsanayn ballanqaad walba oo ay Israa'iil samaysay inay ka dhabaynayso, iyagoo ay arkayaan heshiisyo dhowr oo ay Israa'iil ka baxday, oo ay ka mid tahay ballantii Xisbullah looga baxay heshiiskii lala galay sanad ka hor, iyo sidoo kale heshiiskii Sharmasheekh ee bishii 10aad sanadkan lala galay Xamaas laftirkeeda iyo kooxaha ka dagaalamaya Gaza oo ay Israa'iil ka baxday. Dowladaha Masar, Turkiga iyo kuwo kale ayaa weli lagu waramaya inay ku dadaalayaan in Israa'iil laga dhaadhiciyo inay ogolaato in hubka kooxdani ay ku wareejiyaan dowladaha Masar ama Turkiga ay ogol yihiin inay ku wareejiyaan si godadkaasi ay uga soo baxaan. Lama garan kara maamulka Netanyahu sida arrintaasi ay uga gadmi karayso, oo iyagu arka kooxdan inay fursad ku heleen. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil weli waxa ay weeraro ka wadaa gudaha Gaza, iyadoo aada loo cambaaraynayo raashinyarida, daawiyarida Gaza ay wajahayso 2 sano kadib heshiiskii laga gaaray Sharmasheekh oo lagu eedeeyey Israa'iil in ka badan 500 oo jeer inay burisay. Barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media caawa oo ay soo gelaysa Talaado intaa ayaynu ku soo xiraynaa.
Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan midka la mid ah, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.